بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. Waxaynu ku soo jirnay oo inoo soo socday kitaabkii Shamaa'ilu Almuxamadiya lilimaam Alxaafid Abi Ciisa Atirmidi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaan ku soo jirnay gaar ahaan kitaabu libaas. Waxaynu ka qaadaynaa xadiidka markaa Abi Saciid Alkhudri ayaynu dul istaagnay. Waxaanu noqonayaa darsigani darsigii lixaad, darsigii toddobaad ee waxa weeye Shamaa'il Tirmidi. Qaala Abu Ciisa raximah llah: xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala xadaثna Cabdullahi bn Mubaarak can Saciid bni Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy qaala: kana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ida istajadda thawban samaahu bismihi ثuma yaquul: allahuma laka alxamdu kama kasawtaniihi, as'aluka khayrahu wa khayra ma sunica lah, waacuudu bika min sharihi wa shari ma sunica lah. Waxau Abu Ciisa ka warinayaa sheekhiisa Suwayd ibnu Nasr Almarwazi. Marka waa nin iqa ah, Bukhaari iyo Muslim ma soo saarin xadiiskiisu, laakiin sunanku ku jira. Laakiin waa nin iqa ahoo yani waxa weeye ardaydii Cabdillahi ibn Mubaarak khawaasta ahaa ama raawiyatu Ibn Mubaarak baa la yidhaahaa. Waa ninkii xadiiska Cabdillahi ibn Mubaarak ba xambaaray ee ka wariyey. Wuxuu ka warinayaa Cabdillahi ibn Mubaarak, hore inoo soo maray, imaam iqa ah, can Saciid ibni Iyaas Aljurayri. Saciid ibn Iyaas Aljurayri waa iqatun min rijaali aljamaca, iqatun thabt, laakiin isaga mushkiladiisu waxa weeye ikhtalata qabla mowtihi bialaaa sana, bialaaati sana. Intaanu dhiman ka hor, 3 sano ka hor intaanu dhiman ayuu isbedelay. Marka wuu weynaaday, dabeetana maskaxdiis baa isbedeshay. Marka wixii marka ikhtilaadkaa ka dambeeyey, intuu ikhtilaaday, axaadiistiisa marka waxa weeye lama xujaysto. Ciddii markaa ka warisay qabla alikhtilaadna waa la xujaystaa axaadiistiisa. Marka isaga daabitkiisu waa sida dadka mukhtalidiinta, maa qabla alikhtilaad xuja wamaa bacda alikhtilaadna xuja ma aha oo lama xujaysanayo, waa daciif. Marka hadda Cabdillahi ibn Mubaarak haddaynu eegno, Cabdillahi ibn Mubaarak wuxuu ka mid yahay dadkii bacd alikhtilaad ka wariyey buu ka mid yahay siqaarta, isaga iyo rag fara badan oo la mida oo waxa weeye min siqaari asxaabihi, aan qudamadii ahayn iyo kibaartii, waa dadkii ka wariyey bacd alikhtilaad. Can Abi Nadrata, wuxuu ka warinaya Abi Nadra Almundir ibni Malik ibnu Qudcata Alcabdi, isna waa hiqatun min rijaal aljamaca. Ama Muslim ba usoo saaray, Bukhaari waxba ma soo saarin, Muslim iyo arbacada. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala, wuxuu ihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida stajadda thawban, marka uu u soo cusboonaado maro, bimacnaa maro cusub marka uu gashado, uu xidho, samaahu bismihi, samaahu wuxuu ka magacaabaya hu marada, bismihi magaciisa, magaceeda ayuu ku magacaabay. Marada wuxuu ku magacaabayay magaceeda, oo markaa wuxuu odhanaya cumaamad, qamiis, yani waxa weeye go, haakada, saas oo kale. Uma yaquulu, dabeetna wuxuu odhanayay: allaahumma laka alxamdu, intuu yidhaho ilaa haadihi cimaama aw hada qamiis aw hada ridaa'un wa hada izaaru, saas oo kale intuu ugu magacaabo ayuu odhanayay ducadan akhriyey: allaahuma laka alxamdu, ilaahu, allaahumma, yani asalka wuxuu ahaa yaa Allah, faxudifa xarfu nidaa wauniiba manaabahu almiimu, miimkaas waxa weeye markaa waa miimu tacwiid waciwadun can xarfi nidaa. والأكثر اللهم في التعويض وشذ يا اللهم في قريض. لك الحمد, mahad oo dhan adiga keliga ayay kuu sugnaatay.
Mahad oo dhani adiga keliga ayay kuu sugnaatay. Taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra walqasra. Calaa kamaa kasawtaniihi, yani kamaa kasawtaniihi ay calaa kasawtika lii iyaahu, oo kaaftaas laga dhigo tacliiliya, litacliil, oo aan tashbiih laga dhigin. Marka waxay noqonaysaa kamaa kasawtaniih, yani waxa weeye calaa kasawtika lii iyaahu, Ilaahu waxaan kugu mahadnaqayaa inaad yani dhar ihuwisay, aada ugu tirtay, hu aad Ilaahay subxaana wa tacaala igu manaysatay ee dhar ayaan kuugu waxa weeye mahad oo dhan aad waxa weeye u leedahay oo aan kuugu mahadnaqay. Marka waxay noqonaysaa tacliiliya kaaftaas. Shabih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Ama kaafti laga dhigo tashbiihiya, tashbiih litashbiih, oo markaa noqonaysa kamaa kasawtaniy, Ilaahu mahadoo dhan adaa waxa weeye iska leh. Kamaa kasawtaniihi, mahaddaas waxay Ilaahu kugu gaartaa. Marka tashbiihaasna wuxuu noqonayaa lilikhtisaas. Mahaddaas Ilaah waxay kugu gaar tahay, yani sida waxa weeye aad yani waxa weeye igu gaar yeeshay, sidaad gaar ahaan ugu leedahay oo kale hubinta aad u huwisay ee waxa weeye aad dhar tirtay ee aad waxa weeye ugu manaysatay dharka. Labadaba markaa waa lagu fasiri karaa. As'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrahu, khayrka waxa weeye dharkan baan ku weydiisanaya khayrkiisa, wa khayra maa ay khayrka daatadiisa, daat ahaan wuxuu khayr u leeyahay aan ku weydiisanaya daatadiisa, khayrka daatadiisa iyo baaqinimadiisa iyo saafinimadiisa iyo naqaagiisa iyo khayrkiisa daata ahaan baan ku weydiisanaya. Wa khayra maa sunica lah, waxaan kaloo ku weydiisanayaa khayrka wixii loo sameeyey, yani wixii loo sameeyey, ujeeddadii loo sameeyey khayrkeed, oo haddii loo sameeyey waxa Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay lagaga cabsado, Ilaahay waxa weeye raalli ahaanshihiisa, kaana waan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay min sharihi, maradan sharkeeda, sharka daatadeedan kaa magan gala, wa shari maa sunica lahu, iyo sharka wixii loo sameeyey ee ujeeddadii loo sameeyey, haddii ujeeddo xun loo sameeyey in lagugu caasiyo, in lagaaga fogaado, Ilah waan kaa magan gala. Xadiidkan marka haddaynu sanadkiisa ku noqonno, rijaashiisa aynu eegno, shuruuddii dee sixada ma laga helay mise lagama helin sanadkiisa, isnaadkiisu waxa weye waa daciif oo ma ansixin, lanna Cabdillaahi waxaa xadiiska ku jira Saciid ibn Iyaas Aljurayri oo ah waxa weye nin mukhtalid ah. Cabdillaahi ibn Mubaarakna wuxuu ka mid yahay raggii ka wariyey bacd alikhtilaat, waa siqaartii. Weliba waxaa intaa u raacaysa xadiiskan waxa weeye Cabdulmajiid, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi iyo Xamaad ibnu Salama, oo ah laba nin oo waxa weeye raggii kibaarta ahaa min qudamaa'i asxaabi Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, raggii ka wariyey qadiiman qabla alikhtilaat ka wariyey, ayaa waxay xadiiskan ka wariyeen, xadiiskan waxay ka wariyeen Saciid ibnu Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata mursala, may waslin, Abi Saciid Alkhudri may sheegin. Marka waa cillo xadiisku leeyahy. Xadiiska waxaa la soo wariyey mursalan, cidda waslisayna waa raggan waxa weeye bacd alikhtilaat ka wariyay: Cabdillahi bn Mubaarak, Yaziid bn Haaruun, Maxamed bnu Dinaar, Abu Usama, Xamaad ibnu Usama, ragga noocaasa iyo ragga inoo iman doonaa kaliya Khaalid Alwaasiti, rag noocaasa waxa weeye raggii ka wariyey Saciid ibnu Iyaas Aljurayri bacd alikhtilaat ayaa wasliyey. Laba nin oo waxa weeye raggii bacd alikhtilaat ka wariyena way xadiiska way irsaaliyeen. Sidaa ogeed xadiisku isnaadku wuxuu noqonayaa daciif, cilladaana waa leeyahy, cillada ayuu leeyahy. ولذلك فحافظ بن حجر كتابkiisa نتائج الأفكار في تخريج أحاديث الأذكار، أحاديث الأذكار uu takhriijinaya cilada noocan ku baraarujinaya, uu tilmaamaya ragga Saciid ibn Iyaas al-Jurayri ka wariyay xadiiskan isagoo mawsuula oo bimacnaa la sheegay Abi Saciid al-Khudri aan mursal ahayn, waa raggii waxa weeye qabla al-ikhtilaat dhammaantood.
Labadaa nine waxa weeye siqaada ah ee bacd alikhtilaat ka wariyey Saciidna way wasli way irsaaliyeen oo mabay sheegin Abu Saciid Alkhudri, may sheeginba. Sidaa awgeed waxa uu ku inkiray yani xaakimka Ibnu Xibbaan, wagafala alxaakim wa Ibnu Xibbaan, way ka qaafil noqdeen cillada noocaas yidhi can cilati alxadiisi fasaxaxaahu. Wakadalika saas oo kale Nawawi ayuu isna waxa weeye ku inkiray tasxiixa oo xadiiskan tasxiixiyey fi kitaab aladkaar, oo Nawawi saxiixinaya xadiidkan, wuxuu odhanaya saxiix. Walcajabu min alimaam الnawawi yani annahu qaala fi lxadiisi saxiix wajazama bih, waana jazmiye. Marka isagoo xadiisku cilladaa leh inuu Imaam Nawawi jazmiyey oo cilladana ka qarsoonaatay. Wakadalika saas oo kale Sheekhulalbaanina xadiiska waaba saxiixinaya, isagoo qudhiisu raggaa Xaafid Ibn Xajar oo cillada waxa weeye duldhigay ee uu tilmaamay waxa weeye jasminta ay jasmiyeen inay saxiixiyeen xadiidka, raggaas unbuu ka mid noqonayaayo. Tasxiixa Sheekh Albaanina wuxuu noqonayaa, yani marka loo eego dee xadiidka cillada ku jirta iyo dacfigaaba, xadiisan asaxeen, oo Sheekh Albani tasxiixiisaasna wuxuu noqonayaa de haddiiba Nawawi la yidhi waxa weeye la inkirayo, uu tacaqubayo Xaafid Ibn Xajar, halkee buu imanaya marka Sheekh Albani haddii Imaam Nawawi la haysta raggii ka waaweynaaba? Marka xadiiskan calaa kulli xaal waa xadiis yani isnaadkiisu daciif yahay. Culimmadu umay sheegin markaa asaaniid kale uu ku asaxayo, umay sheegin. Marka xadiiska wuxuu noqonayaa saas, wuxuu ku noqonayaa daciif oo ma asaxayo, yani waxaa cillada ayuu leeyahay. Xataa hadduu mawsuul ahaan lahaa oo cillada irsaalka aanay ku jiri lahayn, dee waxaa cillada waxaa Cabdillahi ibn Mubaarak baa wuxuu noqonayaa, yani waxa weeye dacfigaasa ku jira oo in Cabdillahi ibn Mubaarak uu yahay raggii ka wariyey Saciid ibn Iyaas Aljurayri bacda alikhtilaat. قال أبو عيسى: حدثنا هشام بن يونس الكوفي قال حدثنا القاسم بن مالك المزني عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. وإسناد كلو حديث كليه ومركا إمام الترمذي uu keenay halkii markii hore waxa weeye xadiidka de uu ka warinayay Saciid ibn Jurayr, Saciid ibn Iyaas al-Jurayri, Jurayri uu ka warinaya Ibn Mubarak, hadda ayaa ka warinaya Al-Qasim ibn Malik, mutaabacadaas uu keenay. Laakiin de dhammaantood Qaasim iyo isaguna waa raggaas bacd al-ikhtilaat ka wariyo, waxba mutaabacadan u tari mayso. Iyo rag fara badan dhammaantood oo ragga ka wariyay Jurayri ka wariyay waxa weeye isagoo mawsuula xadiidku way fara badan yihiin, laakiin waxa weeye kulluhum bacda al-ikhtilaat ayay ka wariyeen. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام حدثنا أبي عن أبي قتادة عن أنس بن مالك. حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار بن دار تقدم معنا. حدثنا معاذ بن هشام، معاذ بن هشام تقدم معنا واسمه وحوية ومن رجال الجماعة. قال حدثنا أبي هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، اسمه ورجل حوية ثقة ومن رجال الجماعة هرنا وينو سمر. عن أبي قتادة أيو أنا جاي دغيا marka nusqadeedan hadda iyadoo lagu tilmaamay inay tahay nusqadaha ugu fiican boo tii Cawaamo uu ma garanaysaa taxqiijiyey, uu soo saaray, haddana khaladka faaxishka ah baaba ku yaala oo halkan Abi Qataada ma waa Qataada, waaba Qataada oo dee Anas ka warinaya. Abi Qataada maaha, waa Qataada ibn Dicaama Asaduus, ninka imaamka ah min rijaal aljamaca, horena inoo soo maray. Isagoo kunyadiisna waxaa la yidhahaa Abulkhataab Asaduusi baa la yidhaha, waa reer Basra, waa macruuf. Marka waxa weeye waa khalad iska waadixa in halkan Abi Qataada la yidhaha, ma aha, waa Qataada. Dee nin dabaqadaa jooga Abu Qataada la yidhaahana hadda maba xasuusto, laakiin de saxaabada qaar oo dhowr saxaabi Abu Qataada Alansaari way jireen, ilaa laba saxaabi meelaha inaan filayaan oo Abu Qataada la iyaguna dee saxaabo ahaa. Laakiin dabaqadan kolley intaa rijaalu sita nin de marka Abu Qataada la yidhaaho oo dabaqadan ah oo markaa halkaa dabaqadaas oo Anas ka wariya kolley unaanu jirin baan umalaynaya, oo min rijaali kutub sita dhacay. Marka kolley waa iska khada iska faaxisha oo aan marnaba asaxayna. Ninkani waa Qataada, waa Qataada weeye. Can Anas bni Malik ayuu ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسه الحبرة. كان أحب الثياب wuxuu ahaa Maryaha kuwa loogu kalgacayl badan yahay, loogu jacayl badan yahay maryaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay maryihiisu, yalbasuhu, maryahaasoo xaal uu yahay, yalbasuhu qaaru xidho rasuulku sal alay wasalam maryaha alxibarata, khabaru kaana, waa maryaha markaa xibarada ah. Marka xibaradana waxaa loo jeedaa waa maryo waxa weeye naacim ah oo markaa jilicsan, biwasni cinaba, oo khuduud leh. Maryaha noocaas ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu jeclaa. Marka xibaradaasi jamcuhu xibar, xibar baana lagu jamciya. Marka waa maryo waa go' wey yamaani ah oo xagga Yamanta lagu soo samayn jiray oo la qurqurxiyey. Xibar macnaa ma'khuudu min yani waxa weeye xibr. Marka muxabbar, xibara ay muxabbara, maryahaasoo la qurqurxiyo oo muzayan ahoo la dhalaaliyo, masalan leh khuduud iyo liidima lahoo oo qurux badan oo la qurqurxiyey, maryahaasuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu jeclaa, kuwa dharku ugu jeclaa ah. Marka waa maryo go'yaal ah oo de waxa weeye ama xagga saraha laga hoosta laga xidho ama dusha yani waxa laga huwado. Waa burd, waxa weeye waa burd. Horena waxaa inoo soo martay in margaranaysa Nabigu calayhi salaatu wasalaam dharka uu ugu jeclaa qamiiska. Marka qamiiskuna waa maradii dee la gudagelayay oo qamiisyada aan qaadanoo kale ee saa loo gudagelayay, gacmaha la gelinayay, qoorta meel laga soo yani waxa weeye saa loo soo gelayay. Marka culimmadu waxay ku jamciyeen marka loo eego maryaha waxa weeye markaa go'yaasha dee la huwanaya ama la guntanayana, alxibaradaas ugu jeclaa, kuwa la qurxiye liidimaha lehe, yacni liinka jilicsan ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu jeclaa. Marka la eego waxa weeye kuwa la gudagelayana wuxuu ugu jeclaa waxa weeye kuwa la tolay. Marka la eego la isku tolay sida qamiisyadii wixii la midkaana, qamiisku Nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu jeclaa. Saa waa lagu jamciyey. Culamada qaarkoodna waxay ku jamciyeen in marka uu dee guriga joogana qamiisku ugu jeclaa wuxuu xidho, markaa uu baxayo oo uu fuud la kulmayo, uu dee markaa meel u baxayana ama dad la kulmayana, wuxuu qaadan jiray waxa weeye burdiga, burdaankaasu qaadan jiray, xibaradaas yani go'yaashaas midna guntan jiray midna huwan jiray, noocaa ah ayuu ugu jeclaa. Xadiiskana markaynu saa u eegno isnaadkiisu waa saxiixun calaa shardi ashaykhayn, liannahu rijaashiisa oo dhan min rijaali aljamaaca, min rijaali aljamaaca. Marka waxaa laga yaabaa taalib cilmigu inuu is yidhaaho talo maxaa oo raggan iyo laga faa'iidaya sheegsheegistooda, laakiin maadaama tulaab cilmi aad tihiin laga maarmi maayo inaad yani wax ka fahantaan rijaasha iyo isnaadka, ma garanaysaa, qaabka loo tasxiixiyo iyo qaabka la isu dultaagay iyo qaabka waxa weeye cilladiisa loo soo saaro. Waa tadriibu ban hadda uga jeednaa oo wax badan buu ardaygu laga yaabaa inuu ka fahmo oo ka qaato halkan oo u baxaan oo hadhow tolo ku bineeyo cilmulxadiiskii ayaa laga yaaba. Laakiin waynu kari karnaa intaan isnaadka iska dulmarno in matniga akhrino, laakiin ujeedadan ka leenahay waa inuu daalib cilmigu yani xadiiskii bal wax ka fahmayo rijaashiisii iyo asaaniiddiisii iyo cilalkii iyo waxyaalaha la midka ah. Ayib, waxaana xadiiskan waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray min turuqin عن حوي هشام الدستوائي. قال أبو عيسى: حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بريق ساقيه. محمود بن غيلان أي ترمذي كورينية شيخي ترمذي العدوي نزيل بغداد، وأنه من رجال الشيخين كتب ستة ودن ما دعن oo Abu Daawud baa u soo saareen, laakiin inta kaleba waxa weeye xadiiskiisa way soo saareen, waana nin thiqa ah. Xadathana Cabdirazaaq, Cabdirazaaq ibn Hammam ibn Nafi' al-Himyari Abu Bakr as-San'ani صاحب المصنف إمام معروف وي. قال حدثنا سفيان، سفيان بو إطلاق marka waa Thawri oo Sufyaan iyo dee Ibn Uyayna Thawri waa isku dhawaayeen, oo dee raggii rag badan oo ka wariyay Sufyaan ath-Thawri ayaa Ibn Uyayna ka wariyay. Marka sida marka la idlaaqo daabidka marka ahlu cilmigu sheegaan, sida Dahabi iyo ahlu cilmiga oo kale, ahlu cilmi badan oo muxaddisiin ay sheegaan raggii waaweynaa, hadduu ninkaasi raggii waaweynaa uu yahay qudamada ahaa, sida Cabdiraxmaan ibn Mahdi oo kale, Wakiic oo kale, Cabdirasaaq oo kale hadday saa u idlaaqaan, hadday idlaaqaan Sufyaan oo aanay qaydin oo Thawri ku qaydin ama Ibnu Cuyeyne ku qaydin, raggaa waaweyn oo qudamada ah, dabaqadaas waxa weeye qudamaa ee qudamada ah, raggaasi Sufyaanka ay idlaaqeen waa Thawri. Ragga siqaarta ahna hadday Sufyaan idlaaqaan, iyagu waxa weeye Ibnu Cuyeyne u jeedaan, Ibnu Cuyeyna ay u jeedaan. Laakiin raggaa kibaar tahay hadduu markaa Thawri yahayna way iska idlaaqaan, haddii markaa laakiin Ibnu Cuyeyne ay ka warinayaanna way qaydaan. Can Cawn, halkanna waba wuxuu ku tacayunayaa un Sufyaankani Thawri, liannahu Cawn ibn Abi Juxayfa waxaa Sufyaanka ka wariya waa kuma? Waa Thawri un ee kama wariya Ibnu Cuyeyna. Cawn ibn Abi Juxayfata Alkuufi isna waa taabici siqa ah oo min rijaal aljamaaca. Can abiihi, aabihi oo saxaabiyuu ka warinaya, Abu Juxayfa caan ku yahay aabihi kunyada, waana Wahbu lkhayrna waa la yidhaha, Wahbu Alkhayr, Wahb ibn Cabdilaahi Assuwaa'i. Isnaadka markaa sidaa markaan u eegno dee waa saxiixun calaa shardi ashaykhayn oo rijaal aljamaaca oo dhan ayaa marka waxa weeye rijaashiis waa rijaal aljamaaca, waana xadiis saxiixa. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan arkay, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa ay ahaatay xullatun xamraa, isku joog cas oo waxa weye isku joog laba maro oo yacni isku nooc ah ayuu xidhnaa, midabkooduna markaa uu casaa ama midabkoodu waxa weye casaan ku jiray. Kaannii waxaabaad moodaa anduru inaan eegayo ilaa bariiqi saaqayhi, labadiisa dhudhun, yacni dhalaalkoodii iyo waxa weeye fitaankii ay ifayeen iyo dhalaalkoodii inaan eegayo ayaad moodaa. Marka xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka waxa weeye xidhay isku joog cas, xullatun xamraa. Marka axaadiis fara badan oo horena inoo soo nagu soo maray, axaadiis kalena waa ku imanaysaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray, yani waxa weeye go'yaal, go' cas inuu xidhnaa ama isku joog cas inuu xidhnaa, sidaas oo kale saxiixaynkana waa ku yimaadeen. Marka axaadiis kalena oo iyaguna saxiixa ku jiraan waxaa ku yimaadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam ana nabiya sal alla alay slam nahaa can athawb almucasfar ama can almayaathir alxumr, dharka cascas ee casaanka ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nahiyey in la xidho dhar cas, gaar ahaan raggii in loo diiday. Marka culummadu axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday inuuba dhar cas isagu xidhay, sida halkan oo kale inoo taal iyo axaadiista inoo soo socota ee saxiix iyo keyrkiiba ku jirta, iyo axaadiista saxiixa ku jirta tilmaamaysa inuu nabigu nahiyey, maxaa lagu jamcinaya? Ilaa toddoba qowl, sideed qowl ayuu Xaafid Ibn Xajar sheegaya Fatxulbaariga. Laakiin halkan oo kale Ibnu Qayim wuxuu yidhaahaa: waghalida, waa khaldamay, yani man danna annaha xamraa, xullatun xamraa baxta baxti ah inay tahay, waxa weeye isku joog cas oo casaan saafiya inay tahay qofka mooday wuu khaldamay. Ee waxay ahaayeen go'yaal Yaman laga keenay ayay nebigu xidhan jiray oo xulladiisu ahayd, oo marka waxa weeye leh liidimo cascas iyo midabo kale isku jira, ee saafi may ahayn. Walidaalika axaadiista ku soo aroortay waa siduu Ibnu Qayim odhanayo inuu nebigu xidhan jiray maryo cas, waxaa lagu xambaarayaa in maryahaas waxa weeye aanay casaan saafiya aan ahayn, inay liidimo casaana ay ku jireen iyo liidimo iyo alwaan kale ay ku jireen. Axaadiista tilmaamaysa in la nahiyey waxa weeye maryaha casna in la xidho waxaa lagu xambaarayaa buu odhanayaa Ibnu Qayim, yani waxa weeye alaxmar alqaani, yani midabka casaanka ee saafiga ah ee aan midab kale ku jirin. Laakiin casaankii haddii midab kale ku jiro oo maradii ay liidimo isugu jirto, liidimo cascas iyo liidimo waxa weeye magarata madmadow masalan ama cagaar ah, taas iyadu manhi ma aha. Waxaan lagu xambaarayaa taa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay inuu markaa xidhan jiray. Ahlu cilmiga qaarkoodna si kale ayay u jamciyaan oo qaarkood waxay ku xambaaraan in waxa weeye marada cas loo diidan yahay shuhra, haddii qofku uu ku caanbaxayo ama qurux uga jeedo ama tashabuh binnisaa, laakiin hadduu guriga ku joogayo kale aan la diidayn. Culimada qaarkoodna waxay ku xambaareen nahyiga ku soo arooray maryo cascas in la xidho nahyu tansiih, karaahatu tansiih bay ku xambaareen. Karaahatu tansiih, Axaadiista tilmaamaysa inuu nabigu xidhnaa ee mutacadidka ah ee dhowrka ah ee in badan ka soo aroortayna waxaa lagu xambaaray libayaan aljawaaz, inuu marka waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku cadeynaya inay bannaan tahay. Calaa kulli xaal waa mas'ala khilaafiya. Sida axwadka ah ee waraacnimadu ku jirtaana waa in qofku de maryaha cascas iskaga dheeraado oo uu xidho yani waxa weeye maryo caadiya, maadaama khilaaf ku jiro, khilaafkuna aad iyo aad u xoog badan yahay, inuu qofku iskaga dheeraado maryaha weliba casaanka saafiga ah ayaa khilaaf ku xoog badan yahay. Casaanka marada cas ee waxa weeye casaankeedu wax kale aanu ku jirin, taas waxa weeye khilaafkeedu aad u soo xoog badan yahay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: uraahaa waxaan u malaynayaa xibaratan ay mukhadadatan xamraa laa qaaniya. Waxaan u malaynayaa inay tahay maradaa cas oo nebigu xidhnaa xibaratan mid waxa weeye casaankaasi uu liidimo ku yaal uu yahay, aan ahayn wada cas, maradaas maro wada cas aan ahayn, ee uu yahay liidimo iyo xariijimo waxa weeye ka mida midabkeedii oo laga yaaba inuu qaalib ahaa ama ka aad u muuqanaya ahaa. Markaasaa litaqliib la iska yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xidhnaa mare cas, iyadoo maradu aana wada casayn, liidimo kale oo ama cagaar ah ama madow ah ku jiray. Marka Sufyaan waa Sufyaan Thawri, bimacnaa isagu wuxuu arkaa in sida Ibnu Qayim oo kale in waxa weeye maradaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xidhnaa aynay ahayn casaan baxti ah oo barax tiran oo aan midab kale ku jirine, casaankaasi liidimo u ahaa, liidimo kale oo midabo kale ahna ay ku jireen. Saasoo Sufyaan Thawri arka, waana sida Ibnu Qayim maray ee culimo badanna marayaan ee axaadiista ay ku kulminayaan. Oo axaadiista nabiga ka soo aroortay inuu diiday marada cas in la xidho waa axaadiis uu aad u inkiray oo saxaabada ku inkiray oo aan xataa ixtimaaleen inay tahay karaahatu tanziih, oo maxaad u xidhanaysaa, gaaladaa xidhata, oo dabeetana uu ku inkiray, oo saxaabadu marka ay naxeen nabiga markuu inkiray qaarkoodba intay tageen ay moofo ku rideen waxa weeye sida Ibnu Cumar oo kale maradii casayd uu nabigu u sheegay, uu yidhi: maxaad moofada ugu riday, dumarka maad iska siisid, ragga baa loo diiday, saas oo kale. Marka axaadiistaas axaadiis karaahatood tanziih ixtimaalaysa ma aha, waa axaadiisu nabigu aad u adkeeyey in maryaha cas la xidha inaanay bannaaneen oo aad u nahiyey. Axaadiista markaa kolley sidaa Ibnu Qayim iyo culamo kale jamciyadooda ayaad moodaaba in ma garanaysaa aan laga maarmin in lagu xambaaro. قال أبو عيسى: حدثنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال: ما رأيت أحدا من الناس أحسن في حلة حمراء من رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن كانت جمته لتضرب قريبا من منكبيه. علي بن خشرم oo sheekhi markaa Tirmidi ah waa nin thiqa ah oo Muslim baa u soo saaray asxaabu sunan Almarwazi. قال حدثنا عيسى بن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي. Marka Ciisa ibn Yunis waa horena inoo soo maro, waxaa dhalay Abi Isxaaq السبيعي ayaa uu ah. Can Israa'iil oo Israa'iil isna ibn Yunis ah walaalkii ah ayuu ka warinaya can Abi Isxaaq. Isxaaq marka iyaguna awowgood bay ka warinayaan. Marka labaduba waa laba nin oo walaalo ah oo siqaad ah, oo labaduba waxa waliba min rijaali الشيخين من رجال الجماعة ah وثقة كهرنا ثقة المأمون ليدي كدبنا waxa ثقة ah تكلم بلا حجة بلا حجة. Waliba marka doo awowgii uu ka warinayana kaba sii daranba, oo awowgii waxa la yidhi axaadiista awowgii si la yaab la ay cid ka xifd yani waxa weeye ka taqaani ma jirin. Marka waa laba nin oo walaalo ah oo thiqaado iska warinaya, waxayna ka warinayaan awowgood oo Isxaaq as-Sabiici ah. Can البراء بن عازب. Marka isnaadka marka saa u eegno waa isnaad yani saxiixun على شرط مسلم، لأن علي بن خشرم با من رجال مسلم ah. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Bukhaari baaba soo saaray. Qaala wuxuu uhi Bara ibn Caazib: maa ra'aytu ma arag axadan qof ma arag min annaasi dadka ka mida axsana ka qurux badan fii xullatin kaga qurux badan waxa weeye xullo gudaheed, xulladaasoo xamraa'a cas oo min rasuulillaahi sal alay rasuulka ilaahay xaggiisa. Maa ra'aytu ma arag axadan axad min annaasi dadka ka mida axsana fii xullatin oo ka qurux badan, ka qurux badan fii xullatin, marka axadkaasoo yani ku sugan isku joog xamraa'a cas min rasuulillaahi rasuulka ilaahay ka qurux badan sala allahu calayh wasalam ma arag. In kaanat jummatuhu, in kaanat ay in hu sha'niye Intaas waxa weeye waa mukhafafa min athaqiila. Wain tukhafaf anna fasmuha stakan walkhabar ajcal jumlatan min bacdi an. Marka jumlada inta daba dhacdayna waa khabarkeedii, ismkeeduna damiiru sha'ni mustatira oo la qadarayu noqonaya. Yacni timihiisa faraha badan waxay ahaayeen la tadribu qaar ku dhow oo gaadhaya qariiban meel ku dhow min mankibayhi, labadiisa garab. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii hore, inuu markaa yani waxa weeye uu markaa isku joog cas uu gashaday. Uu tilmaamaya saxaabigaas markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isku jooga cas uu gashado, wax yani ka qurux badanba ma arag. Qof intuu isku joog cas gashaday yani waxa weeye ka qurux badan ma arag. Marka kolley haddaynu dee sidaa jamciga Ibnu Qayim raacno, may ahayn isku joog, ma garanaysaa, casaan baxti ah oo saafi ah, laakiin waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam go'yaashii uga iman jiray Yaman ayuu xidhan jiray, ama maryihii xullada waxay uga iman jirtay Yaman. Marka go'yaasha ama xullada Yaman ka timaadaana inta badan waxay ahayd yani mid waxa weeye liidimo ah oo mukhadad ah bay ahayd, mukhadad bilownin axmar wagayri, midab cas iyo midab kale intaba waxa weeye mukhadad bay ku ahayd. Marka liidimo cascas iyo liidimo madow ama liidimo cagaaran oo kale ayaa uu helinayay, ee casaan saafiya ma ahayn. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam casaankii waa nahiyey, saxaabadana aad buu ugu inkiray, axaadiis fara badanna way ku soo aroortay. Saa awgeed yani waa inaynu ku xambaarnaa, yani waxa weeye sidan aynu ku xambaarnaa xullada xamraa ah, aynu idhahnaa may ahayn yani waxa weeye casaan saafiya oo barax tiran oo khaalis ah, ee wuxuu ahaa casaankaasi liidimo ayuu ahaa ku yaalay oo isagaa aad u muuqanayo midabadii kale oo midabka xasinta badan isaga waxa midabada kale ka muuqasho badan, oo kuwa haddii madow liidimada kale, liidima inta kale, liidinta inta kale ama liidimaha kale ay ahaayeen madow ama midab kale ahaayeen, waxa markiiba muuqanaya qofka muuqanaya liidimaha cas wey. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن بشار قال أنبأنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عبيد الله بن إياد عن أبيه عن أبي رمثة قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه بردان أخضران. محمد بن بشار وأن ثقة ومن رجال الستة، روى عنه الجماعة، رجل هو بندار معروف. Cabdiraxmaan Mahdina waan horena soo marna, waa imaam caalima ahoo a'immadii de waxa weeye rijaasha iyo jarxu wa tacdiil laba daba fadhiista ka mid ah ayuu ahaa, imaam buu ahaa. Wuxuu ka warinayaa Cubaydillaahi bni Iyaad. Cubayd waa nin saduuqa oo Muslim baa u soo saaray, culimada qaarkoodna way tawsiiqiyeen, laakiin Xaafid ibn Xajar wuxuu odhanayaa saduuq ayuu martabadiisa ku sheegaya, oo macnaa xadiiskiisu waa xasan haddaan nakaara iyo mukhaalafiya wax noocaas aanay jirin. Cubaydullah bni Iyaad can abiihi, aabihi buu ka warinayaayo waa Iyaad ibnu Laqiid oo hore inoo soo maray, Asaduusi Alkuufi, oo aabbihii markaa aabbihii isagana Muslim baa dee isaguna Muslim baa u soo wariyey, oo labadooduba dee Muslim baa u soo wariyey, Bukhaari uma soo warin. Marka aabbihii waa nin hiqa ah oo dee ka fiican inankiisa, oo inankiisa waa saduuq baa dee xaafidka odhanaya, laakiin isaga hiqo ka cabiraya markaynu raacno dee dariiqada xaafidka iyo cibaaradiisa. Can Abi Rimthata, Abi Rimthu ka warinaya, hore inoo soo maro, waa saxaabigii Rifaacata ibnu Yathribi la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa waxaa ahaa burdaani laba go' akhdaraani oo cagaaran, oo labadu ay cagaaran yihiin. Marka burdiguna waxaa la yidhaahaa marada mukhadadka ah ee midabkeedu liidimada yahay ayaa burdi la yidhaaha, burdun yamaaniyun. Marka burdi iyo ridaa way kala duwan. Ridaagu waa go'i guud ahaan, marka iyo kisa wax noocaas. Marka go'aasi haddii markaa uu yahay go' liidimo lahoo midabkiisu liidime isku jiro, yani waxa weeye qaar cas iyo qaar cagaar ama madow wax noocaas oo kale ah, waxaa la yidhahaa burdi baa la yidhahaa. Marka waa go' waxa weeye liidimo midabkiisu waxa weeye uu liid liid yahay ama liidimo yahay, akhtaraani oo cagaaran, oo bimacnaa mukhadadun bilownin akhtar, waxa ay liidimadiisa oo ahaa waxa weeye liidintiisu ay ahayd ama yani waxa weeye cagaar bay ahayd, bikhuduudin khadraa. Xadiidkan isnaadkiisu waa xasan, lanna waa Cubaydillaahi bni Iyaad mooye, ragga inta kale waa hiqaad min rijaal aljamaaca.
Laakiin Cubaydullah ibni Iyaad baa wuxuu yahay nin saduuqa oo dee Muslimna u soo saaray. Marka isnaadkiisu waa xasan bay ayuu noqonaya. Ama dee markaa haddii loo eego waxa weeye, haddii loo raaco in Muslim xujaystana, isnaadkiisu saxiixun calaa shardi Muslim ayuu noqonaya. Tirmidina wuxuu odhanaya xasanun gariib. Marka xadiiskan Abu Daawuudna uu soo saaray, waana xadiis isnaadkiisu xasan uu yahay. Marka wuxuu tilmaamaya xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye dharka midabo kala duwan uu gashan jiray, oo mar waa kaasoo xamraa, kuwa waxa weeye liidima cas leh ayuu gashaday. Marna waa kanoo haddana wuxuu gashaday go'yaal ayuu midna guntaday, midna huwaday, liidimo waxa weeye cagaara leh ayuu huwaday. Marka intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga soo wariyey oo waxa weeye waa libaaskiisii markaa uu xidhan jiray. قال أبو عيسى: حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن الحسان العنبري عن جدتيه دحيبة وعليبة عن قيلة بنت مخرمة قالت: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه أسمال مليتين، أسمال مليتين، وكانتا بزعفران وقد نفضته. وفي الحديث قصة طويلة. عبد بن حميد waa sheekhi imaamka ahaa, musanafka ahaa, imaamkii hore inoo soo maray, caalimka ah. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cafaan Muslim, oo isaguna min rijaali aljamaca, oo nin hiqa ah. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Xasaan Al-Canbari. Marka ninkan Muslim iyo Bukhaari toonna ma soo saarin, laakiin xadiiskiisu Abu Daawuud iyo Tirmidi ayuu dhacay oo u soo wariyey. Waana nin markaa Xaafid ibn Xajar uu odhanaya maqbuul, ay xaythu yutaabac, wailaa falayinu lxadiid. Marka mutaabacaad loo helo ayuu noqonayaa xadiiskiisu, yani waxa uu maqbuul noqonaya, haddii kale yani waa daciif, xadiiskiisa waa la radinaya. Can jaddatayhi Duxayba, wuxuu ka warinayaa can jaddatayhi labadiisii ayayood, Duxayba iyo wa Culayba. Can Qaylata binti Makhramata, Qaylata binti Makhramata ayay markaa iyaguna ka warinay. Marka labadiisaa ayay Duxayba iyo Culayba iyaguna, marka Culayba waa khata baa la yidhi, ee waa Duxayba waa Safiya, ta kale Safiya la yidhaha. Culaybana waxaa la yidhaahaa aabbahood, oo Duxaybata iyo Safiyata bintu Culayba, marka aabbahood baa Culayba la yidhaahaa, Ibnu Xarmalat ibni Cabdillaahi ibni Iyaas. Marka waa aabbahood. Marka waa laba ayay uu lahaa, midna waa ayaydii aabbe, midna waa ayaydii hooye ayay ahaayeen. Marka xaafidku wuxuu ka cabirayaa maqbuulaan, culimada qaarkoodna jahaalayba ku sheegeen aan la garanayn. Marka bimacnaa waxa waa un xadiiskoodu haddaan mutaabacaad loo helin wuxuu noqonayaa un daciif saas oo kale, inkastoo ahlu cilmiga qaarkood ay de markaa xadiiskooda waxa ay taxsiiniyeen. Waxay ka warinayaan Qaylata binti Makhrama, oo iyaduna markaa Duxaybe iyo Safiya aabbahood ayay waxa weeye ayay u tahay, aabbahooda Culaybe ah ayay u tahay, ayay waxay u tahay ayay, oo hooyadii ayaydood aabbe ayay dhashay. Marka iyadana dee rabiibadooda ahaado soo korsato ay dee gurigeeda joogeen, iyadu waa saxaabiyad. Laakiin markaa cilada xadiisku wuxuu noqonayaa ama dee la isdul taagi karaa Cabdilaahi ibnu Xasan Al-Canbari ninkaa iyo dee labada islaamood oo iyaguna dee maqbuul lagu tilmaamo aan xoog badnayn ayuunbuu xadiisku noqonaya. Waxa weeye kalaamkaas halkaasunbaa hadal ka geli karaa. Qaalat waxay tidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan arkay, wa calayhi asmaalu mulayatayn, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa uu ahaaday asmaalu mulayatayn, laba maro oo markaa dhammaaday. Asmaal waa jamcu samar wa huwa alkhaliq, waa maradii dhammaatay wey. Markay maradu dhammaato ee dee may googo'in oo dee wax googo'ayoo saa looma jeedo, laakiin waa maradii baa dee inay dee yani idlaatay ama ay dhammaatay ama baaliyowday Oo ay gabowday baa ka muuqata, saasaa looga jeedaa. Oo dee maro cusub maaha, waa maro muddo dheer la xidhanayo. Marka muddo marada la xidho, yani way baaliyoobaysaa oo yani way daciifaysaa, way ka muuqanaysaa. Maro noocaasa mulayatayn laba. Marka mulayatayn waa tasniyatu mulaa, mulaya waa tasqiir, mulaya maro waa nooc maryaha ka mida, waa nooc dee maryaha ka mida ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaa maray ku dul aragtay, sida dee laga soo wariyey hadduu xadiisku asaxo. Marka waa la tasqiiriyey, markaasaa la tasniyey mulaya, mulayatayn, waa nooc maryaha ka mida oo dee waxa weeye Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Almulaa'i waata loo nisbeeyey Almulaa'i, iyo raggii ninkii herna soo maray Cabdisalaam ibn Xarb, isna thiqada ahaa, Almulaa'i. Oo macnaa waxaa mulaa'i loogu nisbeeyey waa dharkay ka shaqaysan jireen oo dukaan bay haysteen, dharka noocaas way wada haysteen. Cabdisalaam ibn Xarbi iyo Abu Nucaym Alfadl ibn Dukayn baa dukaan wada haystay. Markaa dukaankaasay ka wada shaqaysan jireenoo saasaa markaa loogu nisbeeyo. Inta badan nisba culamada nisbada waxa weeye in badanoo nisbadooda ka mida waa shaqooyinkoodii, bazaar, bazaaz, zayaad, xamaal iyo qaar badanoo de ina soo maray oo de ahlu cilmiga muxadisiinta ah haddana xadiiskii iyo sunnadii fidinayay, dadka barayay, way shaqaysan jireenoo dee arsaaqdooda way la soo bixi jireenoo gelina way shaqaysan jireen, gelina dadka sunnada bari jireenoo yacni may ahayn dee dad ku tarasuqo oo asal risqiga ama meesha ay dee kasbiga kala soo baxayaan ma ahayn, dadka waxay u dhigayaan oo ictimaadaya ma ahayn. Ee waxay ahaayeen dad dadkana dee markaa diinta bara kana tarasuqanoo dee xadiiskii iyo sunnadii dadka barayeen aan shaqo ka dhiganayno, meesha keliya ictimaadayeene haddii dee ardayda waxba ka waayaanna iskaga tegayaan, hadday wax ka helaanna ay dee magaranaysaa la joogayaan. May ahayn sidaa da'bigii ahlucilmiga iyo sunnadoodu ma ahayn oo dee dacwadii in laga dhigto waxa weeye shaqo laga dhigto, yani qof dadkii diinta baritaanka la barayay oo qofku shaqo ka dhigto oo hadduu dadka ka helana alxamdulillah, hadduu ka waayana odhanaya na kala kaxeeya, maxaan ka wada joognaa. Taasi ma aha tii dee magaranaysa waxa weeye ambiyada iyo rusushii iyo dee saxaabadii iyo taabiciintii iyo dee culummada salafka ah ee aynu dul taaganayn aragno. Waxay ahaayeen qaar dadka Ilaahay dartii wax u bara, hadday wax ka helaanoo dee alxamdulilah, hadday wax ka waayaanna iyagu muhiimadoodu tahay dadku inay diinta bartaan. Marka qofkii daaciga waxaa muhiim ah in aanu yani waxa weeye anlaa yatakasab wayatawadaf bidacwa, dacwadii inaanu ka dhigan shaqo iyo meel risqiguun ka soo galo. Fain ucdiya radiya, haddii laga helo, haddii la siiyo uu raali noqonayo, haddii kalena ardaygii iyo dadku barayay odhanaya ina kala kaxaya mar haddaad waxba bixin weydeen. Taasi dacwad ma aha, waa wax khilaafsan dacwatul ambiya. Intaa ducaaddu iska ilaaliyaan oo qofku waxa weeye Ilaahay ugu dhowaado waxaan ayaa loo baahan yahay, oo salafka saa lagaga daydo ay ahaayeen asmaadoodo dhan, qaar kalena inay iman doonaan dhammaan waxa weeye nisabkoodaasoo dhan, shaqooyinkoodii, mid bacad la haysta, mid kabaha tola oo haddana caalim weyn ah, oo hadday dadku isugu yimaadaan ay yidhaahaan annaga risqa kaa bixin odhan ma jirto odhanaya, laa as'alukum calayha ajran, jannaan anigu ku doonaya diinta dadkaan barayo, Ilaahay baan wax kaga dooni, dadka wax kaga dooni maayo. Saasay dee da'bigii salafku ahaayeen. Mid mid ka maarmi waayeen wax qaatana waa la arkaa, laakiin sida asalka dacwadda salafku ahayd waa in dadka waxa weeye diinta la gaadhsiiyo biduuni muqaabil, aan asal laga dhigan. Waa laga qaadan karaa, xaaraan maaha, laakiin in laga dhigto wax waxa weeye keliya ee qofku uu ictimaadayo ku jooga meesha ma aha. Oo maantana de waxba iska badanba in dacwadiiba shaqo laga dhigtay iyo diintii, taasina oo dad fara badan oo dee dacwadaba waxa ay ugu jiraan oo aan cilmi badan lahayn oo dee markaa aad u badan dee wax badanna taasi waxay ku ridaysaa tashwiih bay ku ridaysaa dadkina, dacwaddii way nacsiinaysaa iyo diintii. In markaa dadka ducaadda ay ka digtoonaadaan oo ay xirfada samaystaan oo aanay ka dhigan ma garanaysa waxa weeye dacwaddii meesha keliya wax ka helayaanoo karooniyo kale markuu yimaadaba dee qaar badan baaba ka dhacaya odhanaya uun laga yaabo inay dacwaddu iskaga tagaanba. Marka qofku inuu xirfado yar garanayo oo wax uu markaa kaga maarmi karo dadka waxooda hadduu ka waayo oo xaalad adag dadku galaanoo aanu odhan mar haddaad waxba keeni weydaan inagu kala kaxeey, taasoo kale loo baahan yahay inuu sidaa u fikiro qofka daaciga. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay tiri waxaan arkay nabiga wa calayhi asmaalu mulayatayn. Marka nebigu waxaa korkiisa ahaa asmaalu mulayatain, laba maro oo maryaha nooca mulaa'iga mulaa'ada la yidhaaho oo baaliyoobay baa korkiisa oo dhammaaday. Kaanataa waxay ahaayeen bizacfaraanin ay masbuuqatayni, qaar markaa lagu yani rinjiyeeyey oo lagu dhabooqay bizacfaraanin, zacfaraan, zacfaraan midabka noocaasee cas waa zacfaraan muzacfar, waa mid markaa midabka zacfaraanka ah In marka waxa lagu dhoobay oo kale ayaa ay ahaayeen. Waqad nafadathu walxaale qad nafadathu ay markaa asmaashii iyo baaliyowga ay baaliyoobeen ayaa baabi'iyey hu zacfaraanki. Waqad nafadat alasmaalu, marka damiirku wuxuu noqonayaa asmaashi oo zacfaraan baa midabkaa zacfaraanka ayay lahaayeen labada maro. Baaliyowgii ay baaliyoobeen ee ay duugoobeen ayaaba baabi'iyeyba waxa midabkii zacfaraanka meesha ka saaray, oo sidii dambe ay waxa weeye markay baaliyoobeen baa midabkina meesha ka baxay, saasaa loo jeeda. Waqad nafadathu xaale qad nafadathu, yani waxa weeye baaliyowgu ay baaliyoobeen ay suulisayba midabka zacfaraanka ah meesha ka saartay, oo maradii in badan marka la xidhnaado midabkeeda wuu daciifaya, wuu daciifaya. وفي الحديث قصة طويلة. Marka xadiiska haddaynu dib ugu noqono isnaadkiisa ده waa daciif, isnaaduhu daciif, isnaaduhu daciif. Tirmidina wuu soo saaray xadiidkan. Marka kolley dee dacfigu wuxuu kaga jiraa Cabdilaahi ibn Xasan Al-Canbari iyo labada dee islaamood ee dee ayooyinka u ah iyaguna dee kolley maqbuulaan oo ka cabiraya xaafidku, oo dee waxaaba la kaliya waxaa ka wariyay un Cabdillahi ibn Xasan, cid kale kama warinba, ninka un baa ka wariyay. Marka meelahaas ayaa dacfigu kaga imanaya kalaamkaas hadda xadiis ku jiro oo xadiis la odhan karo waa saxiix ama xasan la iska odhan karo, inkastoo de Sheekh Albani xasan ku tilmaamayo, laakiin haddana dee waa haddii xasan waxaa la odhan karaa haddii markaa loo helo duruq kale ama shawaahid loo helo, laakiin xadiiska isnaadkiisu waa daciif. قال أبو عيسى حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بشر بن مفضل عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي وحو يدي: عليكم بالبياض من الثياب ليلبسها أحياؤكم وكفنوا فيها موتاكم فإنها من خير ثيابكم. Xadiiska haddaynu isnaadkiisa dib ugu noqono, Qutaybat ibnu Saciid macruuf waa dee naqaano, waynu soo baranay. Qutaybat ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Athaqafi Abu Raja Albaqlani waa min rijaal aljamaaca. Marka ma aha rawaa lahu jamaaca ee la odhanayaa dee Ibnu Maaja biwaasida kaga wari, toos uma warin. Hadduu Ibnu Maajana isaguna toos uga warin lahaa, rawaa canhu aljamaaca la odhan karaa, wuxuu noqon lahaa waxa weeye intu wayna ka wariyeen. قال حدثنا بشر بن مفضل اسمه هو إنه صمر الرقاشي هو ابن لاحق وان ثقة من رجال الجماعة. عن عبد الله بن عثمان بن خثيم ابن القارئ اسمه هو إنه صمر وان مسلم بأصو صاري يا أربعة. عن سعيد بن جبير وإمامك معروف كاها. عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالبياض من الثياب، عليكم إلزموا لازمة بالبياض مريها آتك وعدعد إيه من الثياب دركينا كمدة كو آتك وعدعد بالثياب بالملابس البياض أما بالثوب أما بالثياب البياض oo abyadkiiba marka la sii xeeldheereeyay maryaha cadaanka badan cadaankooda aad u iftiimayo ee min athiyaabi maryaha kamida, yani laazima oo xidha liyalbishaa xidho haa maryaha cadaanka badan axyaaukum kuwiina waxa weeye nool, wakafinu ku kanfa fiihaa maryaha mawtaakum kuwiina dhintay, fa innahaa maxaa yeelay maryahaasi min khayri thiyaabikum maryihiina waa kuwa ugu fiican ugu khayrka badan. Xadiiskana isnaadkiisa markaan saa u eegno waa saxiixun calaa shardi Muslim weeye, laannu rijaaluhu rijaalu shaykhayni ilaa Cabdillaahi ibn Cusmaan ibnu Khaytham ibnu Alqaari, ninkaasaa Muslim baa u soo saaray, Bukhaari ma xujaysan. Marka maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa isnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslim. Marka adigu calaa kulli xaal qaabkanan hadda u wadno waxaynu uga jeednaa un ardaygu inuu ku tadaribo una asaaniiddii iyo xadiidkii iyo qaabka dee darajada xadiiska loo yani ma garanaysaa waxa loo soo saarayo, oo waa taqriibi saasaan hadda uga jeednaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dee xadiiskii inay innaga inaga qorsanto shawaahid wuxuu leeyahay. Saa awgeed ban xadiiska waxaan leenahay isnaaduhu xadiiskii markaa waynu ka gaabsanaa mararka qaarkood haddaanan helin dad ahlu cilmiga oo markaa iyagu tansiisiya ama inuu daciifiya ama inuu saxiixiye ama waqtigu inoo saamixi waaye inaynu dul istaagno. Marka isnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslim, waana de markaa xadiiskan asxaabu sunan baa soo saaray, Nisaa'i Nasaa'i mooy inta kaleba way soo saareen, waana xadiis saxiixo saxiixa weeye. Waxuu xadiiska tilmaamaya inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhiirigeliyey dharka cadcad in la xidho, waa sunne xidhashada dharka cadcad la xidhanaya.
Waxa weeye waa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa booriyey, waana dhiirigeliyey, waana sunne. Marka markaad xidhanayso dharka cadcad ha u xidhan dhar ahaanu, niyadiina ku dar. Markaad niyadii ku darto, dee ajarkina waad leedahay, liannahu laa thawaaba ila binniya. Haddaad maryo cadcad iska xidhato aadan niyeysan inaad waxa weeye sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ina faray inaad qaadato, dee ma helisid ajar. Inaad xidhatona ajar ku heli maysid. Laakiin waxa weeye niyadii waa inaad la timaadaa. Markaa dharkaa cadcad nebigana calayhi salaatu wasalaam koley axaadiista hadda uu keenay waa axaadiistan uu nebigu tilmaamayo, uu leeyahay xidha dharka cadcade, maaha axaadiis tilmaamaysa in nebigu isagu xidhay, laakiin axaadiis kale ku soo aroortay in nebigu isagu xidhay way soo aroortay. Halka dhawaba ka dhiirigelinaya, mar hadduu isagu dhiirigelinayana dee isna waa xidhan jiray, dee wuxuu ummaddiisa amrayo isna kolley waa sameeyey, sida de markaa ashraaxdu tilmaamaya. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب عن سمرة بن جندب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البسوا البياض فإنها أظهر وأطيب وكفنوا فيها موتاكم. Xadiiskana ragna soo maray oo dee hiqaad ah oo min rijaal aljamaaca ahoo a'immadii weeye, culimmadii hiqaad ah. Marka halkan Xabiib ibn Abi Thaabit baa inoogu cusub, isna waa rajulun waa hiqatu min rijaal aljamaaca weeye, waa nin hiqa ah oo lixduba u soo saareen. Ibnu Dinaar, marka aabihiin Abi Thaabit baa la odhan jiray. Marka waa reer Kuufa ay ahaayeen. Wuxuu ka warinaya Maymuun ibn Abi Shabiib, isna waa nin waxa weeye Muslim baa markaa u soo saaray iyo arbacada, waa nin hiqa ah. Isaga iyo Xabiib ibn Thaabit ba kole irsaal baa lagu tilmaamay. Xabiib ibn Abi Thaabit nin hiqa haba ahaada, laakiin kasiiru lirsaali watadliis, tadliis ba mudalis baa lagu sheegay. Marka maantana can buu ku wariyey. Marka halkaas oo kale marka waa de laislu taagi karaa. Maymuun ibn Abi Shabiibna waa nin saduuqa oo kathiiru lirsaal, rawaa lahu Muslim alarbaca. Muslim markaa muqadamadii ugu wariyey, uguma warin saxiixa. Can Samurata bni Jundubin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ilbasuu, xidha, ilbasuu albayaada, dharka cadcad xidha, fainahaa, maxaa yeelay, adharu, iyadaa waxa weeye daahirna nadaafad badan oo daahirnimo badan, oo dee marka maradii caddeed marka wax ku dhacaan markiiba waad ka nadiifinaysa, laakiin maradii midab kaleed way qarsanaysaa, way qarsanaysaa, uskagii way cabaysaa, dabeetna muddaad iska sidanaysaa mara waxa weeye uskaglahaad kala soconaysaayo laga yaabo inaadan dareemin. Laakiin maradii caddeed qofkii markii wax ku dhacaanba wuu arkaya, wuu iska bedelaya ama wuu meedhaya. Marka xaggaasay adhar ku tahay. Wa adyabu, iyadana wanaagsan oo fiican oo barako badan. Wakafinuu, ku kanfa, fiihaa, marada, mowtaakum, kuwiina dhintana ku kanfa. Xadiidkan isnaadkiisu markaa waa xasan ama saxiix ayaa la odhan karaa, oo de markaa raggaasa waxa weeye waxaa ku jira nimanka tadliiska lagu sheegay, Xabiib ibn Abi Thaabit oo tadliis lagu sheegay, iyo Maymuun ibn Abi Shayba irsaal lagu sheego, saxaabada markuu ka warinayay irsaalin jiray. Marka kolley laakiin xadiisku wuxuu leeyahay duruq kale ayuu leeyahay, duruqdaa kale oo aan Maymuun ibn Abi Shabiib ku jirin buu leeyahay, oo duruqdaa kale uu saxiix ku noqonaya. Halkaana Cabdiraxmaan ibn Mahdi wuxuu ka warinayaa Sufyaan. Sufyaankaasi keebuu noqonayaa? Thawri buu noqonayaa, leanno kibaarta Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo ragga kibaarta, Abu Nucaym, Wakiic, ragga yani waxa weeye qudamaa lkibaar, ama kibaarta waxa weye qudamada ahay, markay Sufyaan idlaaqaan ee aanay qaydin waa Sufyaan Thawri. Laakiin ragga siqaarta ay hadday Sufyaan idlaaqaan waa Ibnu Cuyayna, waa Ibnu Cuyayna wey. قال أبو عيسى رحمه الله: حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة قال حدثنا أبي عن مصعب بن أبي شيبة عن صفية بنت شيبة عن عائشة قالت: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة وعليه مرض من شعر أسود. أحمد بن منيع البغوي، أبو جعفر البغوي، ثقة من رجال الجماعة، دهران وينو صومري. يحيى بن أبي زكريا، يحيى بن زكريا بن أبي زائدة isna waa ثقة متقن.
Alhamdani Alwaadici Alkuufi, reer Waadicay ahaayeenoo reer Yaman bay ahayn isaga. Marka aabihiina de waa Zakariya ibn Abi Zaa'ida, waa thiqatu min rijaal jamaaca, waa mutqin isna. Isagii aabihii baa rag ragay ahaayeen oo waxa xadiiskii xifdigiisa aad loogu ammaanay. Asalkooda reer Yaman buu ahaa, laakiin markii dambe Kuufa iyo xaggan ayay soo aadeen. Can Muscab ibn Abi Shayba ayuu ka warinaya. Marka Muslim baa u soo saaray xadiiskiisa. Xaafidku wuxuu tilmaamay inuu layin alxadiid yahay. Marka waa nin reer Maka ahaa Muscab ibn Abi Shayba. Can Safiyata binti Shayba ayuu ka warinayaa. Marka iyadana waxa waa saxaabiyad yar, sida Xaafid ibn Xajar uu jasmiyey biannaha min sigaari asaxaaba. Can Caaishata, Caaisha iyaduna ka warinaysa, qaalat waxay tidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu soo baxay daata khadaatin, maalin ayuu soo baxay, subax ayuu nabigu soo baxay. Wa calayhi walxaali calayhi korkiisa mirdun, go' baa saarnaa, min shacrin, markaa go' ka samaysan laga sameeyey, yani waxa weeye dhogor laga sameeyey ama suuf laga sameeyey dhogortaa shacarka, aswadu, go'aasoo madow, isagoo markaa nebigu waxa weeye xidhan oo huwan. Marka mirdigu waa waxa weye waa go' weyn oo waasic ah ama laga sameeyo suuf ama shacar oo markaa la guntado, waa la guntadaa. Marka nabigu alay slat slam wuu guntanaa ama de wuu huwanaa, midna wuu huwanaa. Marka isagoo xidhan go'aas weyn ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo baxay maalinta ama subaxa. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa, xadiiskana Muslim baa soo saaray, waa isnaadkiisuna waxa weeye waa saxiix calaa shardi Muslim. Oo de ninkaa Muscab ibn Abi Shaybat Muslim baaba xujaystayba. Xaafidku haba yidhaho layin alxadiid, laakiin Muslim wuu xujaystay. Culimo badanna waaba tawsiiqiyeen, culimo badanna, culamada qaarkoodna way tawsiiqiyeen, inkastoo ahlu cilmiga badankoodu ay daciifiyeen, laakiin haddana Muslim wuu xujaystay, culamada qaarna siqa ayay tilmaameen. Adigu ninkaasi nin fog ma aha, xadiiskana Muslim baabuu ku jiraa, waa saxiix. Waxaan xadiisku tilmaamayaa dharkii nabiga wax ka mid a unbaa sifadiisii, sifadii lagu jiraa dharkii nabiga, tilmaantii inuu nabigu dee dhar madowna xidhnaa, qaar cagaarana wayna soo mareen. Waxaa kaloo soo maray nabigu xidhay qaar waxa weeye casaan ahoo liidimo casaana leh, iyo qaar liidimo waxa weye cagaara leh, iyo qaar waxa weeye markaa madow. Hadda waa inagaa dul taaganba inuu de kuwii caddaana yidhi waxa weye waa kuwa ugu fadliga badan oo ugu fiican, kuwa xidha. Intaaba waynu soo martay. Marka waxa weeye tilmaantiin bay ku jirnaa weli. قال أبو عيسى: حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن أبيه عن الشعبي عن عروة بن المغيرة بن شعبة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم لبس جبة رومية ضيقة الكمين. يوسف بن عيسى الزهري ونحوي رير بن الزهرة وثقة من رجال الشيخين. Waxuu ka warinaya Wakiic. Qaala xadathana Wakiic, Wakiicna waa imaamka aynu soo marnay, Wakiic ibnu Jaraax Abu Sufyaan Alru'aasi. Qaala xadathana Yunis bn Abi Isxaaq Asabiici. Yunis bn Abi Isxaaq waa Yunis, marka Muslim baa markaa usoo saara. Waa ninkii waxa Abu Israa'iil, Israa'iil ibn Abi Yunis, Israa'iil ibn Yunis iyo dee Yunis, Ciisa ibn Yunis, labada nin ee thiqaada min rijaal jamaaca ayuu dhalay, aabahood weeye. Markaa Abu Isxaaq Asabiici ayaa markaa awogood ahaya, marka ayaa waxa waa inankiisa Yunisna. Marka isagu Muslim baa xujaystay, Bukhaari ma xujaysano. Xagga labadiisa inan ayaa xagga itqaanka ka xoog badan oo awowgood iyagaa si fiican cilmiga ugala hadhay, laakiin isagoo aabihii xoogaa waa nin thiqa ahoo de xaafidku saduuqun yahimu buu ka cabiraya, yahimu qaliilan, laakiin waa nin waxa weeye isaguna waxa weeye aan ka sokayn nimadiisa. Can abiihi, aabihi oo Isxaaq, Abu Isxaaq Sabiici ah, Camr bn Cabdillaahi ayuu ka warinaya, ثقة مكثر caabid, waa ragga dee asaaniidda Kuufaba ama asaaniidda xadiiska ku wareegtaba. Can الشacbiyi oo Caamir ibnu Sharaaxiil, Caamir ibnu Sharaaxiil Abu Camr الشacbiy waa imaam weeye, markaa ثقة faqiih weeye mashhuur ah isaguna shacbi.
Min rijaal jamaaca. Can Curwata bni Lmugiirata bni Shucbata. Marka Curwo ayuu ka warinaya, isaguna dee nin hiqo min rijaal jamaaca oo taabica ah, oo waxaa dhalay Muqiirat bni Shucba asxaabiga. Can abiihi oo Muqiirat bni Shucba ayuu ka warinaya ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu labisa wuxuu xidhay jubbatan, jubbo, jubbo ayuu xidhay, ruumiyatan, ruumiye ah oo xagga ay Ruum dhulkooda laga keeno. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray shaamiyatan, shaamiye ah oo Shaam laga keenay. Marka isdiidi maayaano dee Shaam markaa Ruumaanka ayaa markaa xukumayo, dhulkooda unbay ahayd intaan Islaamku markaa aanu gaadhin. Jubbadaasoo marka jubbaduna waxa weeye la dhexgeliyey cudbi ama kataan ama suuf wax la dhexgeliyey wey, sida koodharkeenoo kale ayaa ugu dhow. Oo koodhkii waa laba maro, dhexdana waxaa kaga jira, saaad aragteen, waxa weeye cudbi iyo waxbaa kaga jira, saasoo kale ahayd. Waa maro noocaasoo kale oo jubbo ah oo saa loo gashado, yacni qofka dee waxa weeye kor iyo hoosba uu ka gashanayo. Oo dabeetana markaa jubbay ahayd, laba maro ayay ahayd, labadaa mare oo hoosna, yani hoostana intaa labada maro udhexaysana cudbiga iyo suufkaasa lagu guray. Labisa jubbatan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xidhay jubba, jubba ayuu xidhay, ruumiyatan, xagga Ruumaanka laga keenay, Ruum, dayiqat alkumayn, jubbadaasoo yani labadaa kumna ay cidhiidhi tahay, labadaa kum oo bimacnaa muwaasac may ahayn, sidaas cidhiidhi u ahaydoo labada kunku waa halkaa dee gacmaha laga soo geliyo, marka gacmaha laga saaro wey marka lasoo gasho. Marka waaba cidhiidhi saasoo kale ahayd, cidhiidhi ba ahayd. Horena waa tii noo samartay in kunka nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa rusqiga uu gaadhayay. Marka hadda wuxuu tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam kunkii uu cidhiidhi ahaaba oo sidaa yani jidhka ugu dheganaa. Marka kolley waa xaalad safarka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro Tabuuk, markii uu Tabuuk aaday. Marka safarkaa keensanaya, culimmadu yidhaaheen safarka ayaa wuxuu keensanaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam maro dayiqa uu xidho oo si aan magaranaysa waxa safarkii socodka ugu fududaado. Xaaladaasoo kale ayaa nabigu ku sugnaa. Marka safar buu ku sugnaa. Marka tan jubbadan ruumiyada ah dayiqatul kumeyn ah safar buu ku xidhay. Xadiiskana isnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslim, musanifkuna wuu soo saaray Tirmidiyo, xasanun saxiixun buu odhanaya. Marka de rijaashiisuna waa iqaad, rijaashiisuna waa iqaad. Waxaan ka ahayn Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici ayaa Muslim la tafarudo, Bukhaari uma soo saarin. Saasaan nidhi waxa weeye saxiixun calaa shardi Muslim. Baabu ma jaa fi cayshi rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, ay hada baabu bayaani, kan wuxuu u baab yahay caddayntii la caddaynaya maa jaa, wuxuu ku yimi, fii cayshi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, noloshii rasuulka nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidee buu u noolaa xagga cayshka iyo noloshiisa, xagga nolosha maadiga ah ee nafaqada sidee bay ahayd, qaabkee buu nebigu u noolaa, khayru khalqi illaah. Marka taasuu kaga hadlayaa. Qaala Abu Ciisa: xadaثana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd ibnu Zayd ibnu Dirham wa hiqat min rijaal aljamaca. Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar isna waynu hore usoo marno, isaga Muslim baa usoo saaray, waa nin hiqa isaguna, laakiin de kan baa xagga yani tawhiiqa alfaada ahlu cilmiga oo Bukhaari Muslim ba way xujaysteen, laakiin Xamaad ibnu Salama Muslim baa xujaystay, isna waa nin hiqa ah. Haddana ahlu cilmiga qaarkood baa yidhaha Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar, fadlu Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar calaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham ka fadli dinaari cala dirham. Laakiin waxaa la yidhi waa xaggii cibaadada iyo fadliga, laakiin xaggii itqaanka iyo xifdiga ma aha. Kan baa mutqin ah, dirhamka ayaa mutqin ah oo axfadu minhu. Can Ayuub, marka Ayuub ibn Abi Tamiimata As-Sikhtiyaani isna waa nin waxa weeye thiqa min rijaal jamaca, kibaaru fuqahaa, caabid ah ayuu ahaa, xuja, thiqatun thabtun xuja. Can Maxamed ibn Siriin ayuu ka warinaya, oo isna thiqatun thabtun ah oo dee caalim aho, imaam ahoo, taabici ah oo min rijaal jamaca, Alansaari Albasri. Qaala kuna, wuxuu yihi Maxamed ibn Siriin, cinda Abi Hurayrata, Abu Hureyre agtiisa ayaanu ku sugnayn. Wa calayhi walxaal calayhi korkiisa waxaa ahaa thoobaani, laba maro, mumashaqaani, oo la mariyey midab cas.
Yani waxa weeye ama dhooba cas la mariyey oo laba maro waxa weeye mumashaqaan. Marka masbuuqaani bilmishqi, mishqigii waa dhoobada cas baa leeyahay. Marka midab baa looga dhigay sida zacfaraankii waxa looga dhigo midabada looga dhigo waxa weeye looga dhigo maryaha. Min kataan, labadaa maro ka samaysan kataan. Marka waa maro waxa weeye dee cudbiga ahoo saasoo kale ah. Fatamakhada fi axadihima, dabeetana waxa uu ku duufsaday ama ku siinsaday ama ku duufsaday. Marka tamakhudku waa maxay? Waa qofku inuu markaa wixii sanka ku jiray ee uu dareemayay iska soo saaro oo siinsado ama duufsado oo kale. Fatamakhada, uu ku duufsaday, fii axadihima, midkood, labadii maro oo dee laba maro oo laba go oo kale ay ahaayeen tusaale ahaan. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: "Bakh bakh." Yatamakhadu Abu Hurayrata fi lkataan. Marka bakh bakh waxaa loo isticmaalaa, waa kelmad loo isticmaalo qofku marka waxa weeye inta badan waxaa loo isticmaala qofku markuu arko ama uu la kulmo wax farax geliya, uu jeclaado, sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii maalintii Badr uu ku yidhi: "Quumuu ilaa jannatin carduhaa ka cardi sama", u kaca. Dabeetana waa kii saxaabigu yidhi: "Bakh bakh" ama "bakhin bakhin". Yani waa wax qofku ku farxayo oo ka helay, uu la dhacay oo kale. Inta badan saasa loo isticmaalaa, laakiin halkan waxaa loo waxa uga jeedaa inkaar, naftiisu inkiraya. Waa mararka qaarkood inkaar baa loo isticmaala, qofku inuu waxan uu sameynayo inuu diidayo. Bakh bakh, bakhin bakhinna waa la yidhaha marka la waslinayo, la xidhiidhinayo, bakhin bakhin. Yatamakhadu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ku duufsanayaa, ku siinsanayaa, fil kataani, maro kataan ah oo cudbi ka samaysan ayuu ku duus. Abu Hurayra waxa weeye halkaasu maraya. Laqad ra'aytunii, laqad wallaahi, allaamu laanta waxaa la yidhaha muwada'atun lilqasam, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, qad ra'ayt, laqad ra'aytunii, waxaan nafta arkay oo is arkay, wa innii walxaala anigu la akhiru, aan dhacayo, aan ku dhacayo, fii maa bayna mimbari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inta u dhaxaysa mimbarka rasuulka, wa xujrati Caaisha, iyo qolka Caaisha, anoo ku dhacaya ayaan is arkay. Maqshiyan calaya, xaal aan ahay mid la daboolayo oo miir doorsamaya. Fayajii'u ljaa'i, waxaa imanaya kii mid yimaada ayaa imanayay, anoo halkaa ku miir doorsamay oo ku dhacay inta u dhaxaysa mimbarka rasuulka sal alay slam ku khudbadeyn jiray iyo qolka Caaisha dhexdooda, anoo intaan ku miir doorsamay oo ku dhacay ayaa dadka qaarkood soo marayay. Fayadacu, markaasuu dhigaya, rijlahu, lugtiisa saaraya, calaa cunuqii, qoortayda. Yura annii bii junuun, waxaa loo malaynayay anna bii junuunan, inaan waalanahay. Wamaa bii junuunun, wax waaliyana igumay sugnayn. Wamaa huwa, muu ahayn arrinkaa dhicitaanka aan dhacayay wax kale muu ahayn oo wax kale ima ridayn, ila aljuucu, waxaan gaajo ka ahayn. Marka wuxuu Abu Hureyra tilmaamayaa dee hadda Ilaahay subxaana wa tacaala marka xaaladii dee xadiiska wuxuu keenay noloshii rasuulka. Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ugu dhoweeday sufada ahayd ayaaba xaalkoodu saa ahaa. Isna xaalkiisa maxaad u malaynaysa? Asxaab saxaabadiisii ugu dhoweeday masaajidka joogto ka warhayo arkayay ayaaba gaajo ugu dhacayay meelaha. Marka nebigana maxaad malaynaysa xaalkiisa? Saasoo kale ayuu sheikhu u keenay hadda inuu caddeeyu leeyahay dee mar haddii saxaabadiisa xaalkoodu saa ahaa, maxaad malaynaysa? Abu Hureyrana dee wuu is inkiray, hadda naftiisu inkiraya. Muxuu ku inkirayaa? Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala waa u tawsiiciyey muslimiinta oo dee futuuxaadkii iyo beledadii iyo Ilaahay maal badan buu keenay. Marka Abu Hureyra de Ilaahay wuxuu u waasiciyey waa ka labada kataan gashaday dharkaa dee markaa waqtigaa ugu fiicnaaya cudbiga ka samaysnaa. Marka wuxuu ku leeyahay ninkayga xaalkiisu sa ahaa ee gaajo daraaddeed waxa mimbarka rasuulka iyo guriga Caaisha dhexdooda ugu dhici jiray, Ee dadku intay soo maraan qoorteeda waxa weeye ay lugta qoorta iga saari jireen. Marka kolley lugta qoorta laga saaray ma aha in dadku dad xun ahaayeen oo dee qofkii gaajadu ridayba ay dee ku sii adeegsanayaan ama sii xumeynayaane. Waxaa laga yaabaa bay ahlu cilmiga qaarkood yidhaaheen dee caadaa jirtay malaa inay qofkan markuu suuxoo kale inay ama lugta meel saaraan oo ama isku taagaan oo ama yara ciijiyaan qofku si uu usoo kaco, caaday ka ahayd. Laakiin kama ahayn saxaabadu dee bila naxariis ahayd oo Nabi Maxamed baa macallinkoodii ahaaye ee dhaqan iyo caado ay lahaayeen ayuu ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay ninkaygii sidaa ahaa, xaalkiisu saa ahaa, ayaa maanta labada go' ee kataankaa xidhan ee maraya, weliba inaan ku siinsado oo aan ku dubsado maraya. Marka bakhin bakhin oo inkirayaa naftiisa, xaalkii xasuusanaya ay dee isagiiyo nebigii calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi ay ku sugnaayeen. Waana dee caysho yani iyagaa sidan Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ma boqor baan kaa dhignaa baa la yidhi wax walba haysto, mise markaa mise aakhira doonaysa? Marka nebigu isagaa doortay aakhiro, adduunyadan ina caajilay dhadhalaal yaroo naf lahayn ay tahay, inuu cabdan rasuulan cabdan nebiyan buu nebigu doortay. Marka dan kama geli jirin, laanna waxay ogaayeen in adduunyadani ay maalmo yar tahay, dhaldhalaalkeedii iyo waxeeda iyo aanay dagin, ay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo jihaadkiisa ay u go'een. Dee nabiguna calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisa waa linoo soo sheegay oo dee axaadiis baa ku timi in guryihiisaba aan dab laga shidi jirin waxa weeye maalin iyo labo bil. Caaisha waxay tihi kaana ta'ti calayna shahru washahrayn, bil baa soo wareegi jirtay iyo 2 bilood iyo 3 bilood, wamaa yuuqadu naarun fii buyuuti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, guryaha rasuulkana dabba lagama shidi jirin. Xaaladaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqi illaahi buu soo maray oo adduunyadaani waxba u arkeen inay gaajoodaan iyo inay wax helaan waxba umay arkeen, wuxuu arkayeen wasiilo iyo waddo ay aakhire iyo jannaadka iyo ridwaadka Ilaahay ku gaadhay ayuu arkayeen. Marka waa la weydiiyey Caaisho, maxaad ku nooleedeenoo? Timir iyo biyoon baan ku nooleen. Marka xaaladda dee saxaabadii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnaayeen xaaladaasay ahayd, Ilaahay ay ku raalli ahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa unbaa muhim u ahaa. Qaala Abu Ciisa xadathana Qutayba. Marka xadiiskana Bukhaari baa soo saaray, waana xadiis saxiixa, rijaashiisuna waa rijaasha aimada. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن مالك بن دينار قال ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قط ولا لحم إلا على ضفف. قال مالك سألت رجلا من أهل البادية ما الضفف؟ قال أن يتناول مع الناس. مالك بن دينار wuxuu yidhi oo dee markaa waa nin siqo ah oo zaahid ah oo taabici ah. Marka xadiiskiisu waa mursal oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam muu soo gaadhin. Waxa uu yidhi maa shabica rasuulu llahi sal alla alayhi wasalam, laakiin waxaanu sheegayaa dee axaadiis saxiixa ku timi oo way sugan tahay. Maa shabica rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay kama dhergin, min khubsin, khubs waa khubs, waa waxay ka samayn jireen heedda, roodhi ay hayd ka samayn jireen, heedda ay ka samayn jireen iyo wixii la midka ah. Min khubsin, roodhi kama dhergin, qad weligii weligii kama dhergin, walaa laxmin, hilibna kama dhergin, ilaa calaa dafafin, in dad wax la cunayaan mooye, oo marti intay u timaado dabeetana martidii uu markaa waxa weeye uu helyeelayo oo dee markaa cunsiinayo, oo haddii martidii markay kuu timaado cuntadii adigu markiiba ka kacdo, dee qofkii martidaana uu ka kacaya. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas laga yaabaa inuu ka dhergo oo isagoo doonayo qofkan martida ah inaanu dee uu iska dhamaysto, raaxadiisa qaato, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Qaala Maalik wuxuu yidhi sa'altu rajulan, nin baan weydiiyey, min ahli albaadiya ka mid a dadkii reer miyiga ahaa ee dee ahlu luqaha ahaa, oo dee reerka dadka ahlulbaadiya unbaa luqadana loola noqon jiray. Ma dafafu? Dafafku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi an yatanaawala maca annaas, inuu dad wax la cunayo mooye. Nebigu sidiisaba cuntada kama dhergi jirin, oo dee saasaa caafimaadkii sixaduna ku jiraayo arkaanta caafimaadka dee jidhku qofka Ilaahay hadduu dee u qoray kusii baaqi noqonaya ama sixadiisa waxaa ka mid ah inaanu qofku cuntada ka dhergin, inaanu cuntada ka dhergin, cuntana aanu cunin ilaa uu baahdo. Waa arkaanta caafimaadka iyo rukumada caafimaadku ku taagan yahay ayay ka mid tahay. Laakiin qofku isagoo dheragsan hadduu wax sii cuno aan u baahnayn, ama dee waxa weeye calooshii buuxiyo jidhka aan u baahnayn, waxyaalaha caafimaad darrada keena ee dee adibada dee yani qudamadii iyo kuwan hadda joogaya dee waxyaalaha xagga dibi ahaan lagu ijmaacsan bay ka mid tahay inta idkhaalu tacaami cala tacaam, cuntada cuntada laga dabageeyo oo qofkii dheragsan haddana cunto kale uu cuno, inay ka mid tahay usuul saqam, yani caafimaad darrada waxuu usuusheeda ka mid tahay. Marka Kolley saasuu dee tilmaamaya Maalik ibnu Diinaar, waana dee wax suganoo nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisu yani saas way ahayd, oo dee waxa weeye mararka qaarkoodna dee maba heli jirin, hadduu helana kama dhargi jirin, dee saxaabadiisii iyo dadkiisii kale u baahnaa ayaabuu isu dhaafin jiray. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.